أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 127aad ee isla suuradda. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra, wax khayr la yidhaahdaa, fii kaiirin, in badan kuma sugna, min najwaahum, min ajli najwaahum, faqooda iyo sheekaysigooda dartiina uguma sugna, ilaa man qof mooye amara amray bisadaqatin, sadaqa amray, aw macruufin, ama wax wanaagsan amray, aw islaaxin, heshiisiin amray, bayna annaasi, dadka dhexdiisa la heshiisiinayo. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika sidaa, ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaah raalli ahaanshihii doonideeda darteedana u sameeyaa, fa sawfa nu'tiihi, kaa waxaan siini doonnaa, ajran, abaal, cadiiman ee weyn. Aayaddani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa bini aadamka waxyaabaha ay ku sheekaystaan ama meel intay isugu yimaadaan ay ku wada hadlaan, wax wanaaga inuusan ku sugnayn, wax kheera inuusan ku sugnayn. Kheer kuma sugna marka la yidhaahdo, laba arrimood ayaa soo geli: kheer iyo shar midna kuma sugna. Kheerna kuma sugna, sharna kuma sugna. Oo waxyaabaha un bini aadamka isaga hadlayaan, isla martaasina runta ahayd dee aan been ahayn, wax danoo ku jirtaana ayan jirin. Waaya dan adduunye iyo dan aakhira midna ayan ugu jirin. Qaybta labaadna waxaa weeye qayb dembi uu ku sugan yahay, oo waxa ay ku hadlayaan khayr kuma sugna, laakiin dembi baa ku sugan, oo dee wixii khayr darro ahee lagu hadlo weeyaane. Alla ilaah wuxuu ka soo reebay saddex qola. Saddexdaa qola wada isu imaatinkooda iyo wada sheekaysigooda khayr ayaa ku sugan. Saddexdaa arrimood arrinka u horay waxaa weeye sadaqa hadday is amrayaan, oo waxa la sadaqaysto ee waxa lala baxo hadday arrintu tahay. Tan labaad, macruuf, wax wanaagsan, yacnii dadka wax wanaagsan bay amrayaan, wax xunna waa ka reebayaan. Tan saddexaadna, heshiisiin, qolo isku dhacday ama laba ruux oo isku dhacday la heshiisiinayo. Haddaba saddexdaa arrimood mar walba khayr ayaa ku sugan. Khayrka wuxuu ugu sugan yahay qolada loo sameeyey. Qofka sameeyey dantuu laha doonaaba ha kala hadoonsamo, oo qofka arrimahaa samaynayo dantuu doonaba ha kala haadee, qofka laakiin loo sameeyo oo la yidhaahdo sadaqadii ciddii la siiyo, hebel sadaqa ha la siiyo, waa la siiyey sadaqadii, dee uu ku intifaacay, khayr bay u tahay. Macruuf baa la amray, munkarna waa laga nahiyey, dee khayr bay u tahay. Heshiisiin ayaa loo sameeyey, khayr bay u tahay. Waa qofka loo sameeyey. Qofka sameeyey khayrnimadiisa waxay ku xidhan tahay ulajeeddadiisa. Hadduu Ilaah dartii ula jeedo oo waxaani markuu samaynayey ee waa ikhlaas bay ka ahayd, Ilaah dartii ayuu u sameeyey, khayrka ugu weyn isagaabay helayaa. Waa yahay, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Hadduuse Ilaah dartii usan ula jeedin ee dan kale uu u watay, ha lagu arko, ha lagu sheeg sheego ee iyo wax lamida, qarad adduunyu u raayuu u sameeyey, isaga khayr uma aha, laakiin cidda loo sameeyey mar walba khayr bay u tahay. Laa khayra, wax khayr la yidhaahdaa, fii kaiirin, in badan dhexdii kuma sugna, min najwaahum, wada tashi ay sameeyeen iyo wada sheekaysi uguma sugna, ilaa man amara, qof amray mooye, bisadaqatin, sadaqa amray, aw macruufin, ama wax wanaagsan dadka amray, ow islaaxin, heshiisiin amray, bayna annaasi, dadka dhexdii la heshiisiinayo. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, arrimahaasi, ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaah raalli ahaanshihii doonideeda darteeda u sameeyo, fa sawfa nu'tiihi, kaa waxaan siini doonnaa, ajran, abaal, cadiiman ee weyn. Waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka ninka khilaafo, min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay, lahu qofka, alhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday kadib khilaafo, oo wayatabic raaco, hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda waxaan ahayn, nuwallihi, kaa waxaan la xidhiirinaynaa, maa wixii tawallaa, isagu uu la xidhiirsaday, wa nuslihi, waxaan ku gubaynaa, jahannama, naarta jahannama. Wasaa'at, alla xumaa, masiiran, min jihati noqod u xumaa jahannamo weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa rasuulka cidda khilaafto oo waddadii rasuulka uu jideeyey. Ilaa rasuulka Ilaah markuu soo dirayey.
Xikmadu waxay ahayd dee Ilaah iyo bani aadamka inuu isku xidho, siday Ilaah u caabudi lahaayeen inuu baro. Haddaba qaabkii Ilaah ay u caabudi lahaayeenee Ilaah ee rasuulka uuna baray, ciddii garamartoo caasigarowdo. Caasigarowna waxaa ugu horreeya cibaadada meeshii ugu horraysa ruuxa inuu diido oo tawxiidkii ah. Tawxiidkii buu diiday, shirki buu sameeyey, ama macaasi kaleoo xunxun buu sameeyey. Qofkaasi rasuulkuu khilaafay. Markaa uu khilaafayana min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, waa markii xaqa loo caddeeyey kadib. Yacni ruuxa jaahilnimo hadduu wax ugu dhaco waa macduur, waa loo cudurdaaraya, laakiin jaahilnimo uguma uusan dhicine, isagoo og ayuu kas u garab maray. Ilaah wuxuu ugu goodinayaa qofkaasi jahannamo inuu geynayo, weliba jahannamadaasi meel la galo meesha ugu xun inay tahay. Waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka qofka khilaafo, min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay, lahu qofkaasi alhudaa, hanuun markuu u caddaaday kadib khilaafo, oo wayatabic raaco hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda waxaan ahayn raaco, nuwallihi kaa waxaan uga saaxiib dhigaynaa maa wixii tawallaa isagu saaxiib uu ka dhigtay. Shaytaanuu saaxiib ka dhigtay maahano shaytaanka la xiriirinay. Wa nuslihii waxaan ku gubaynaa jahannama, naarta jahannama. Wasaa'at alla xumaa masiiran, meel loo noqdaa xumaa jahannamo weeye. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo bihi alle, wayakfiru wuu dhaafayaa maa waxa duuna daalika shirki ka soo haray ayuu u dhaafi liman yashaau cidda uu doono. Waman yushrik qofka u shariik yeelo billaahi alle faqad dalla wuu baadiyoobe dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa dunuubta bini aadamka ay galaan laba qayb weeye. Qayb ruuxa dembigaa hadduu ku dhinto laasim ay tahay naar inuu gelayo kuna waarayo aanan loo dembi dhaafaynin, iyo qayb ruuxa hadduu dembigaa isagoon ka tooba keenin ku dhinto taxta almashii'a, hadduu doono Ilaah waa u dhaafayaa, hadduu doonona waa u cadaabi. Dariiqaasuu Rabbi caddaynaya, waana dariiqa Ahlusunna Waljamaaca. Dembigaa aan la isu dhaafaynine ruuxa hadduu sameeyo isla markaana god la galee ku dhinto sina aan loogu dhaafaynin waa ruuxa inuu shirki ku dhinto, gaalnimo waa inuu ku dhinto. Ruuxa isagoo alle u shariik yeelayo cid kale caabudayo, cibaadadii iyo xaqii alle uu lahaa qayb ka mid ah makhluuqiisa wax ka siinayo, adduunyada hadduu ka tagee god ku galo, qofkaasi sina loogu dembi dhaafi maayo, naar buu geli wuuna ku waaraya. Amaa shirki waxa ka soo haray, dembiga intuu doonaaba ha la ekaado, shirki iyo gaalnimo waxa ka soo haray ee ruuxa hadduu ku dhinto, horta hadduu ka tooba keeno Ilah waa ka tooba aqbalaya. Dembi uusan Rabbi tooba aqbalaynin ma jiro. Gaalnimada hadduu ruuxa ka tooba keeno Rabbi waa ka aqbalaya. Waa yahay ee ruuxa isagoo dembi weyn sameeyey isla markaana aan ka tooba keenin ayuu god la galay, qofkaasi Ilaah hadduu doono wuu u dhaafi, hadduu doonana wuu u cadaabi. Marba hadduu tawxiid la godgalayna cadaabka haddii xataa cadaab la geeyo laguma waarinaye, mudduu cadaabka ku jirayaa, u dambaysadana janna u dambayni waka. In Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in loo shariik yeelo bihi alle, wayakfiru wuu dhaafayaa maa waxaa duuna daalika shirki ka soo haray ayuu u dhaafi liman ruuxa yashaau uu doono. Waman yushrik qofka u shariik yeela billaahi alle faqad dalla wuu baadiyoobay dalaalan baadinimo baciidan ee fog. In yadcuuna baryi maayaan min duunihi ilaah keyrkii xaal uu yahay caabudi maayaan ilaa inaahan dumar unbay caabudayaan. Wain yadcuuna caabudi maayaan ilaa shaydaanan shaydaan ayay caabudayaan, shaydaanka oo mariidan madax adag. Lacanahu allaahu allaa lacnaday shaytaan. Wa qaala shaytaan wuxuu yidhi la'attakhidanna walle inaan samaysani min cibaadika addoommahaada nasiiban qayb qaybka oo mafruudan la ii gooyey. Wala udilannahum waan baadiyayniyo, wala umaniyannahum waan rajageliniyo, wala aamurannahum waan amriyo, falayubatikunna waxay gogoynayaan aadaana alancaami xoolaha dhegahooday gogoynayaan. Wala aamurannahum waan amri oo falayugayirunna walle inay beddelayaan khalqallaahi ilaah khalqigii ayay beddelayaan. Waman yattakhid ishaytaana shaydaan qofka ka dhigtaa weliyan saaxiib min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay, faqad khasira wuu khasaaray khusraanan khasaaraha oo mubiinan cad. Yaciduhum wuu u ballanqaadi, wayumaniihim wuu rajagelini, wamaa yaciduhum una ballanqaadi maayo ashaytaanu shaytaan ilaa guruuran lugooyo mooye.
Ulaa'ika qoladaa shaydaan ku daba xirtay ma'waahum meesha ay ku hoyanayaan jahannamu, naarta jahannamo weeye. Walaa yajiduuna heli maayaan maxiisan makaanu wareeg canhaa jahannamo ay kaga wareegaanna weligood heli maayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadahani wuxuu noogu caddaynayaa cidda Ilaah inay caabuddo diidday waxa ay caabudayaan dumar wey. Dumar ay caabudayaan waxaa loo jeedaa qola asnaam caabudaysay ayuu Rabbi ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Asnaamta qoladii Carabta ahayd magac dumar bay u wada bixiyeen. Asnaamta ay caabudayeen magacyadii Alle ayay qayb ka jeexeen, isla markaa dumar bayna u beddeleen. Sideedaba ismiga carabiga ah marka mu'anas laga dhigaya ama dumarnimo in laisku tuso la doonayo, laba qaab ayaa la isugu tusaa: ta in loo dambaysiiyo sida Faatimatu oo kale, iyo alif in loo dambaysiiyo. Labadaa mid un weeye, calaamatu ta'niisin taa'un ow alif. Haddaba ismi kasta oo ay sanam u bixiyeen ta bay u dambaysiiyeen ama aliftii haweennimada tusaysay u dambaysiiyeen. Ta bay u dambaysiiyeenoo Manaata bay u bixiyeen, ama alif bay u dambaysiiyeenoo Cuzaa iyo wixii lamida ayay u bixiyeen. Waa yahay. Haddaba lafdiga ama magacani hadday haween ka dhigeen, dee waxa ay caabudayaan haween weeye, macnuhu sidaa ayuu loo jeedaa. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladaas cidda ay ku daba xirteenee baadiyeyni shayaaiin wey, shaytaan wey. Shaydaanna malcuun weeye, horta Ilaah baa lacnaday. Ilaah hortii ayaana wuxuu kaga dhaartay makhluuqaada wa khaasatan bini aadamka qayb badan oo ka mid ah, qayb anigu aan leeyahaye aniga la ii gooye ayay noqonayaan. Qaybtaas anay iga amar qaadanayaan, qaabkan ugu taliyo ayay u dhaqmayaan, in Alla ay ku caasigaroobaan, inay asnaam caabudaan, shaydaanka laftii inay caabudaan. Waxyaabaha uu amrayo isla markaana ay kaga amar qaadanayaan waxaa ka mid ah qoladaasi khalqiga Alle inay beddelayaan, makhluuqa Allay beddelayaan. Makhluuqa Allay beddelayaan, daata ahaan ayay u beddelayaan, macno ahaanna waa u beddelayaan. Daata ahaan ayay u beddelayaanoo suuradda noo soo socoto, Suuratulmaa'ida aakhirkeeda waxaan ku mari doonnaa: maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xam. Yacni xoolaha qayb ka mid ay calaamaynayaan. Calaamadaasina danta ay ka leeyihiin waxa weeye sanamkaa iska lehay leeyihiin. Hada lilaahi bizacmihim wa hada lishurakaa'ina. Yacnii intan annagaa leh, intaana shurakada ayaa iska, asnaamta ayaa iska leh. Qoladan asnaamta ay leedahay calaamado ku samaynayaan. Calaamadaha ay ku samaynayaana waxaa ka mid ah dhegaha ay googooyaan ama ay jeexjeexaan, calaamad kale ay u sameeyaan, isla markaana ay yidhaahdaan intani lagu intifaaci maayo, sanamkaa iska leh. Shaytaan baana arrintaa ku hoggaaminaya. Waxaa ka mid ah beddelka ay beddelayaan khalqiga Alleh. Ilaah makhluuqa qof kasta oo adduunyada imaanayo markuu dhalanayo tawxiid buu ku dhashaa. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, islaamnimaa lagu dhalaa. Islaamnimo haddii lagu dhalay, khalqigaas lagu dhalay ee islaamnimada iyo tawxiidka ayuu ku dhaaranayaa inuu beddelayo, shirkina ugu beddelayo. Waayahay, wuuna ka dhabeeyey. Waxyaabaha ee uu samaynayo bini aadamkana ku lugoynaya waxaa ka mid ah yaciduhum wa yumaniihim. Yaciduhum, mar wuu u goodini, marna wax buu u ballanqaaday. Mar wuu cabsigelini, marna wax buu u ballanqaaday. Mar wax buu u ballanqaadayaayo camalkan ay hayaanee liito kii ay ku badbaadi lahaayeenee wanaagsanaa inuu yahay. Qoladaa ka soo horjeeday mu'miniinta ah ee muslimiinta ahna inay baadiyeysan yihiinee lugo'an yihiin, arrinkaas uu sheegi. Marna wuxuu ugu goodini ama ku cabsigelini taacada iyo wanaaggii ay samayni lahaayeen oo sadaqadaba ay ka mid tahay. Ashaydaanu yacidukum alfaqra, faqiirtinimuu idinkugu goodini, uu leeyahay faqiir baad noqonaysaan haddaad wax bixisaan. Waa yahay, waxyaabahaasi ayuu ugu goodini, rajo badanna wuu gelinayaayo wuxuu leeyahay meel wanaagsan ayaad ku socotaa, wakhti badanna waa idiin haray. Waxyaabaha uu ku lugoynayo bini aadamka ay ka mid tahay. In yadcuuna caabudi maayaan min duunihi ilaah keyrkii xaal uu yahay ilaa inaatan dumar mooye. Wain yadcuuna caabudi maayaan ilaa shaytaanan iyay caabudayaan, shaydaanka oo mariidan madax adag. Maradka waxaa la yidhahdaa asluqaha shayga diiran, wixii diiran baa la yidhahdaa. Oo maal geedahoo kale, geedku markuusan caleen lahayn mardaa'u baa la yidhaahdaa. Canug wiilka yaree dhallinyarada ee gar weli uusan ka soo bixin amrad baa la yidhahdaa. Amrad yacni wuu diiran yaa loo jeedaa, gar ma leh. Mariid marka shaydaanka ee Kheeroo dhan ka maran ayaa loo jeedaayoo madaxa adag. Lacanahu allaahu, Allah lacnaday shaydaankaasi. Wa qaala shaydaan wuxuu yidhi: la'attakhidanna, walle inaan samaysani, min cibaadika, addoommahaaga qeyb ka mida inaan ka samaysani, nasiiban, qeyb, mafruudan, aniga la ii gooyey. Wala udilannahum, qoladaa waan baadiyeyni. Wala umaniyannahum, waan rajagelini camalkan ay hayaane baadinimada inuu wanaagsan yahan u sheegayon ku rajagelini. Wala aamurannahum, waan amri, falayubatikunna, markaas ay gogoynayaan, aadaanal ancaami, xoolaha dhegahooda. Wala aamurannahum, waan amriyo, falayugayirunna, waxay beddelayaan, khalqallaahi, ilaah makhluuqiisii bay beddelayaan iyo siduu Alla wax u abuuray. Waman yattakhid ishaytaana, shaydaan qofka ka dhigto, weliyan, saaxiib, min duuni illaahi, ilaah keyrkii, faqad khasira, wuu khasaaray, khusraanan, khasaaraha oo mubiinan cad. Yaciduhum, wax buu u ballanqaadi shaydaan, wayumaniihim, wuu rajagelini. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaan ballanqaadi maayo, ilaa guruuran, lugooye iyo khayaano waxaan ahayn ballanqaadi maayo. Ulaa'ika, qoladaa shaydaan ku daba xiratay, ma'waahum, meesha ay ku hoyanayaan jahannamo weeye. Walaa yajiduuna, heli maayaan, maxiisan, wareeg, canhaa, jahannamo meelay oga wareegaanna heli maayaan. Waaladiina, qoladii, aamanuu, mu'miniinta ahay, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum, qoladaa waxaan gelinaynaa, jannaatin, jannooyinka oo tajrii ay soconi, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya, fiiha, jannooyinka ayay ku waarayaan, abadan, weligood. Wacdallaahi, wacdallaahu, ilaah wuu ballanqaaday. Wacdallaahi, ilaah ballanqaadkii lagu yaqaanay ayuu ballanqaaday. Xaqan wa xaqa allaahu, alla wuu sugay, xaqan, sugitaan ayuu sugay. Waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi, alla yaa ka run badan, qiilan, min jihati hadal yaa kaga run badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala qolada shaydaan ku daba xiratay hadduu noo sheegay jahannam ay gelayaan, meel la gela meeshii ugu xumayd weeye, shaydaanna waa lugoynayaa. Qolada shaydaan warkiisa diidday ka warran. Shaydaan warkiisa waa diideen, waa garamareen, ilaah iyo rusushiisii iyo diintay ku daba xirteenoo waxa ay qaateen, hadduu iimaan ahaan lahaa iyo hadduu camal jawaarixda laga sameeya ahaan lahaaba, diintaa iyo waxay amraysay noqotay. Qoladaas horta mu'miniin baa la yidhahdaa magacooda, camal wanaagsanna waa sameeyeen. Qoladaa jannay gelayaan waana ku waarayaan, jannay geli doonaan, jannadaasina weligood siday u galeen weeyaan. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin, qolo laga saaraya maa, mar hadday jannada galaan waa siday u galeen. Waaladiina, qolada, aamanuu, mu'miniinta ahee, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum, qoladaa waxaan gelinaynaa, jannaatin, jannooyin, jannooyinka oo tajrii ay soconi, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ayyiin kuwa waarayo, fiihaa, jannooyinkaasay ku waarayaan, abaddan, weligood. Wacdallaahi xaqan, laba masdaroo caamilkooda xadfan yahay weeye. Waminhu maa yadcuunahu mu'akidan linafsihi aw gayrihi falmubtada masaadir la yidhaahdo weye, mu'akidu linafsihi, mu'akidu ligayrihi, caamilkooda in la xadfo waajib weeye. Wacdallaahi, wacadallaahu, Allah ballanqaaday. Wacdallaahi, ilaah ballanqaadkii lagu yaqaanay ayuu ballanqaaday. Xaqan, xaqallaahu, alla wuu sugay, xaqan, sugitaan ayuu sugay. Waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi, alla yaa ka run badan, qiilan, xagga hadalka yaa kaga run badan. Laysa, arrinku ma aha, biamaaniyikum, yadadiiladiinna iyo rajadiinna ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, iyo ahlulkitaab rajihiisana ma aha. Man yacmal, qofka sameeya, suu'an, xumaan, yujza, waa la abaalini, bihi, xumaantii ayaa lagu abaalinayo, walaa yejid, heli maayo, lahu, mankaa inuu u sugnaaday, min duuni illaahi, ilaah keyrkiina uga sugnaaday, weliyan, wax difaaca iyo walaa nasiira, wax u hiiliya midnaba. Waman yacmal, qofka sameeya, min asaalixaati, waxyaaba wan wanaagsan ka wax, min dakarin, mid lab xaal uu yahay, ow unhaa, ama mid dhidig, walxaal huwa asagoo mu'minun, mu'min ah, fa ulaa'ika, qoladaa, yadkhuluuna, way gelayaan, aljannata, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna, la dulmin maayo, naqiiran, qadra naqiirin, naqiir wax la eg laga dulmin maayo. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa iimaanka iyo camalka lagu sheegayo waa wax la samaynayo ficil ah, ee ma aha atamani, jeclaasho aad jeceshahay keli ma aha. Yacni anigu mu'min baan ahay inaad tidhaahdo, isla markaana camal kale iyo islaam wixii lagu yaqaanay midna aadan samaynaynin, keli ah ay kula tahay intisaabka islaamnimo aad u nisbo sheeganay inaad ku badbaadi doonto, khalad waaya taas, sax ma aha. Waayo iimaanku waxa weeye maa waqara fi lqalbi wasaddaqahu alcamal, qalbiga wax ku sugan, shaqada jawaarixdana ay rumayni. Ee inaad iimaan sheegato isla markaana iimaankaasi jawaarixda ayan rumaynaynin, waxaad leedahay mu'min baan ahay, iimaanka wixii laga doonayeyna waxba kama samaynaysid.
Salaad uma jeedi, soon uma jeedi, zako uma jeedi, xaaraan kaa mancinsan lama arkay, wax walba waa samayni, khalaas, gaalada waxba kagama bedelin. Kaakii iimaan maaha. Sidaas si la mid ah qolada ahlulkitaab oo nasaara iyo yahuud inay yidhaahdaan annagu kitaab baa naloo soo dejiyey oo mu'miniin baa nahay oo waa fiican nahay inay yidhaahdaan, sidaas darteedana janno annagaa iska leh, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ow nasaara, baatil wey, wax jirana ma aha. Tilka amaaniyuhum buu Rabbi leeyahay, taa yadadiiladoodii beenta ahayd wey, wax jira ma aha. Ee iimaanku qalbigana waa inuu ku sugnaadaa, xibnahana waa in looga shaqeeyaa. Oo wuxuu ku amray Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu kugu soo dhiibay, wixii la rumayn lahaana qalbiga waa inaad ka rumaysaa, wixii jawaarixda laga samayn lahaana waa inaad samaysaa. Kaasaa iimaan la yidhaahdaa. Taasuu Rabbi caddaynayaayo, man yacmal suu'an yujza bihi, xumaan ruuxii sameeyo, islaamnimo ha sheegto, yahuud iyo nasaara ha sheegto, asagaa lagu abaalinaya. Qofkaa dee mu'min noqdee, toosnaadee, camal wanaagsan sameeyo, rag iyo dumar midkuu doonaa ha noqdee, jannuu geli, weligiina la dulmin maayo. Waka laysa arrinku ma aha biamaaniyikum, yadadiiladiinna mid ku xidhan ma aha. Say idinku idinla tahay iyo waxa aad rajaynaysaan kuma xidhna muslimiinay. Walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlukitaab yadadiiladoodii iyo rajadoodiina kuma xidhna. Ee muxuu ku xidhan yahay? Man yacmal, qofka sameeya, suu'an xumaan, muslimnimo ha sheegto ama ahlu kitaabnimo ha sheegto, wuxuu doonaa ha sheegto, man yacmal suu'an yujza, qofkaa waa la abaalini, bihi camalkaa xun ayaa lagu abaalini. Walaa yajid heli maayo lahu mankaa inuu u sugnaaday min duuni illaahi ilaah keyrkii weliyan wax xumaan ka celiya iyo walaa nasiiran wax u hiiliya midna heli maayo. Waman yacmal, qofka sameeyo, min asaalixaati camaal wan wanaagsan, min dakarin mid labxaal uu yahay ow unhaa ama mid dhidig, walxaal huwa asagoo mu'minun mu'min ah, fa ulaa'ika qoladaa yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna la dulmin maayo, laga nusqaamin maayo, naqiiran qadra naqiirin, naqiir wax leeg. Naqiirku waa annagii hore u soo sheegnay laftimireedda, timirta marka hilibka laga dhammaysto lafta dhabarkeeda duleel yaroo waxaa jira cirbad meel la geliye ah, duleelkaa yar hilib yaroo ku jiraa naqiir la yidhaahdaa. Hilibkaa in la eg lagama nusqaaminayo. Waman yacmal qof, waman axsanu, waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan diinan min jihati diin iyo dhaqan yaa kaga wanaag badan minman qof aslama hoggaamiyey wajhahu wejigii lilaahi alle u hoggaamiyey, walxaal huwa asagoo muxsinun wanaag samaynayo, watabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raacay, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid toosan oo diimihii xumaa ka soo leexday. Waittakhada allaahu alla wuxuu ka dhigtay Ibraahiima, Ibraahim wuxuu ka dhigtay khaliilan mid uu jecel yahay. Welilaahi alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan, dhammaan asaga ayaa iskale. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday muxiitan mid koobay bikulli shayin wax kasta wuu koobay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhaqanka ugu wanaagsan dhaqamada waxa weeye qof ee camalka uu qabanayo ilaah dartii u qabto. Miman aslama wajhahu, wajhahu waxaa loo jeedaa niyadiisa iyo doonitaankiisa iyo iraadadiisa lilaahi ilaah dartiisu camalka uu qabanaya oo shirki wax la yidhahdo ka ilaaliyey. Wa huwa muxsinun, camalkaa uu qabanayana waa camal ixsaan uu ku samaynayo. Ixsaan wuxuu ugu samaynayaa dee rasuulku ku raacaya, waa labadii rukniya ee camalka uu lahaa. Oo camalka marka ilaah uu ka aqbalayo ruuxa mu'min kasta ha ahaado laba shardi ayuu leeyahay. Labadaa haddii mid laga waayo camalkaa maqbuul noqon maayo. Labadaas rukniga u hore waxaa weeye waa inuu ikhlaas yahay oo ilaah dartii waa inuu ruuxa u sameeyaa, miman aslama wajhahu lilaahi wey. Ka labaadna rasuulka waa inuu ku raacayo, itibaac ayaa shardi ah, oo waa inuusan ibtidaac iyo wax la bilowday waa inuusan ahayna wax rasuulka laga soo gaaray oo rasuulka dadka uu baray calayhi salaatu wasalaam waa inuu yahay, oo wahuwa muxsinun weeye. Qofkaasi qof ka dhaqan wanaagsan lama arko, dhaqankii ugu wanaagsanaa ninkaasa haya. Qofkaasi meesha uu gelayana janno weeye, cer iyo dhul iyo waxa u dhexeena Allah iskale. Waddadaas la sheegayna waa waddadii Nebiyullaahi Ibraahim. Ibraahim oo khaliiluraxmaan ahaa, Allaha raxmaane qof uu aad u jeclaa ayuu ahaa. Waa waddadii Nebiyullaahi Ibraahim, isla markaana isaga iyo tolkiisii oo aabbihii u horreeyey ay isugu dhaceen, la dagaalamay, dab lagu riday, loo dhibaateeyey, markii dambena ka haajiray. Waddadaas weeye Ibraahim waddadiisii raacay. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan diinan min jihati diin iyo dhaqan yaa uga wanaagsan minman qof aslama hoggaamiyey wajhahu iraadadiisa iyo doonitaankii lilaahi alla u hoggaamiyey, walxaal huwa asagoo muxsinun wanaag samaynayo.
Sideedaba ixsaanku laba qayb ayuu u qaybsamaa: ixsaanun fii cibaadati illaahi wa ixsaanun licibaadi illaahi, labadaas u qaybsamaa. Ixsaanun fii cibaadati illaahi rasuulkaa noo fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii Jibriil, an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanun fii cibaadati illaahi wey. Ixsaanun licibaadillaahi, addoommaha allana qofka waa inuu ixsaan u sameeyaayo. Saddex arrimood weeye ixsaanka addoommaha loo samaynayo: waxa aad ku dhaanto inaad ku taakulayso, dhibkoodana aad ku sabarto, dhibkaadana aad ka ceshato. Ixsaanka addoommaha loo sameeyana saddexdaa wey. Wahuwa muxsinunta ayaa jamcini. Watabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raacay, xaniifan xaaluu yahay Ibraahim mid toosan. Watakhada allaahu alla wuxuu ka dhigtay Ibraahiima, Ibraahim wuxuu ka dhigtay khaliilan mid uu jecel yahay. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kasta muxiitan mid koobay, cilmi buu ku koobo, uu ka warqabaa, qudruu ku koobo, isagaa maamulaya. Wayastaftuunaka waxay ku su'aalayaan oy ku weydiinayaan fi nnisaa'i dumarka ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alle ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna dumarka arrimahooda. Wamaa shay ayuu idinkugu jawaabay yutlaa la aqrinaya calaykum dushiinna filkitaabi kitaabka dhexdii lagu aqrinayo fii yataama nisaa'i dumarka agoontoodii axkaamtoodiina loogu aqrinayo, allaatii dumarkaasoo laa tu'tuunahunna aydan siinaynin maa wixii kutiba lahunna loo waajibiyey, oo watarqabuuna aad jeceshihiin an tankixuuhunna inaad guursataan. Waalmustadcafiina kuwa la liida ayuu rabbi idiin fatwooni min alwildaani iyo carruur xaal ay yihiin. Wa an taquumuu inaad u istaagtaan ayuu rabbi idiin fatwoonaya lilyataamaa agoonta bilqisti si cadaalada. Wamaa waxa tafcaluu aad samaysaan min khayrin wanaag xaal uu yahay, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bihi shaygaa caliiman mid og. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuul alla waxay ku weydiinayaan dadka ducafada ahee tabarta daran arrinkooda sida laga yeelayo. Dadkaa tabarta daran dee suuradda bilowgoodii waataan ku soo marrayo, qoladii dee jaahiliintii muxuu ahaa zamanujahliga carabtii hore dadkaa ducafada waa ku ciyaarayeen. Ducafaduna saddex qayb bay ahaayeen. Haween oo dhan ducafay ahaayeen, carruurta oo dee agoommo ahna waa ducafay ahaayeen, oo wiilal iyo gabar midkay doonaan ha noqdaan. Waxaa kaloo daciif ahaa oo si xun ay ula dhaqmi jireen qofka hadduusan dagaal geli karin, wuu odayoobay ama meel baaba laga hayo, waxbaa si ka ah, waxaasoo idu waa daciifsanayeen. Haddaba waagii dee rasuulka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu soo saaray, isla markaana islaamka cadaalad iyo axkaam cadli uu keenay, ayaa waxay weydiiyeen asxaabta qoladan sida laga yeelayo axkaamtooda, khaasatan qolada agoonta ee dhaxalkooda. Ilaa carruurtana dhaxal ma ayan siin jirin, haweenna dhaxal ma ayan siin jirin. Aaniyan, dumarka marka la guursado xaq ma leeyihiin? Weliba khaasatan dumarka agoonta ah ee qofka guursanayana qofkii gacanta ku hayay uu yahay, qoladaasi ayaguna xaq ma leeyihiin? Ilaa iyaga waxay samayni jireen gabadhaasi hadday guursadaan xaq ma ayan siinaynin, haddayan guursanaynin oo markaa guurkeeda ayan rabinna waa gadan jireen, oo meherkeeda iyo ayagaa qaadan jiray, ama xoolo inay isku furato iyo axsaasi ayay ku xiri jireen. Arrimahaas ay wax ka weydiiyeen, arrimahaasuu rabbi ka jawaabay suuradda bilowgeedana ku soo marray waka. Wayastaftuunaka way ku weydiinayaan fi nnisaa'i, fii axkaami nnisaa'i dumarka axkaamtooday ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu allah yuftiikum idiin sheegayaa fiihinna fii axkaamihinna dumarka axkaamtooda ayuu rabbi idiin sheegi. Wamaa shayna wuu idiin sheegi yutlaa la aqrinayo calaykum dushiinna filkitaabi qur'aanka dhexdii lagu aqrinayo, yataama nisaa'i dumarka agoontoodina loogu aqrinayo, allaatii dumarkaasoo laa tu'tuunahunna aydan siinaynin maa wixii kutiba lahunna loo waajibiyey, oo watarqabuuna aad jeceshihiin an tankixuuhunna inaad guursataan, ama watarqabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna inaad guursataan. Ficliga ragiba haddii can laga dambaysiiyo waa naceeb, haddii fii laga dambaysiiyana jeceel, labadaa macnaa loo isticmaalaa. Marna can ayaa la daba dhigaa, marna fii ayaa la daba dhigaa. Fii haddii la daba dhigo raqibo jeceelay noqone, raqibtu fii zaydin hebel aan jeclahay waaye. Haddii can la daba dhigana naceeb weeye. Waman yarqabu can millati Ibraahiima, waa annagii soo marnay, Nebi Ibraahim diintiisa yaa nacaya. Tani fii iyo can midna lama daba dhigin. Sababkana waxaa weeye labada macnay u suubataa.
Watarqabuuna waxaad jeceshihiin an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna inaad guursataano xoolo ay leeyihiin dumarka iyo quruxdooda iyaad rabtaan inaad u guursataan, xaqna ma siinaysaan. Iyo watarqabuuna waxaad nacaysaan an tankixuuhunna, can an tankixuuhunna inaad guursataan ayaad nacban tihiin, foolxumadooda iyo xoolo la'aantooda iyo arrimahaasaad ku nacaysaan. Waalmustadcafiina kuwa la daciifsaday ee axkaamtoodu Rabbi idiin fatwooni, min alwildaani carruur xaal ay yihiin. Wa an taquumuu inaad u istaagtaan ayuu Rabbi idiin fatwooni lilyataamaa agoonta bilqisti si cadaalad ah. Wamaa waxaa tafcaluu aad samaysaan min khayrin wax wanaagsan xaal uu yahay, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bihi shayga caliiman mid og. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam.